Run ahaantii dalka aan joogno waxa ugu muhiimsan maanta waa amniga. Haddaanaan amni helinna wax kale oo laga shaqayn karana ma laha. Dowladnimaduna ma sii horumari karto, dhaqaale iyo shaqo abuur iyo wax laga shaqayn kara ma laha. Marka amniga waxaa dhowr goor laga hadlay oo la yidhi amnigu waa mas'uuliyad ka dhaxaysa ummadoo dhan. Dadkii markay yidhi sidaas ma aysan sheegin sida ay uga dhaxayso. Annaga haddaan nahay golaha shacabka, mas'uuliyadda amniga waxaan ku leenahay inaan la xisaabtanno cidda mas'uuliyadda aan u dhiibnay, ilaa annagaa u dhiibnay, ciddii xukuumadda ahayd oon u dhiibnay inaan la xisaabtanna horta ku leenahay. Annagu marka kaalintaas aan lahayn horta ma ka soo baxnay. 2 sana iyo waxaa la sii marayaa bilo, weli cid lala xisaabtamay oo amniga lagula xisaabtamay aniga ma aan arag. Waan ka doodnay, guddi baan u dhiibanay, guddigiina naguma soo celin. Kolley duruufo jira ayay u soo celin waayeen. Amniga markaan golaha ka gudbo, kaalinta ugu weyn waxaa iskale anoo raacaya dadkii yidhi amniga waa wadareed, ayaan rabaa inaan sidaas ku qeexa laftigeeda. Kaalinta ugu weyn amniga waxaa iskale xukuumadda ayaa iskale. Xukuumadda waxaa laga rabaa inay keento bolisigii, qorshihii amniga ee lagu shaqayn lahaa. Shacabka la leeyahay amnigii wax ku leeyihiin, horta ma loo sheega waxa laga rabo? Qorshe ma la keenay? Ma la yidhi xaafaddan sidaanaa looga shaqaynayaa, dhalinyarada waxaanaan ka rabnaa, odayaasha sidaanaan ka rabnaa? Cid tiri ma jirtaa? Ma jirto. Jidadkaa laga xidh, dhagxaantaa lagu meelba lagu gooyey, ayagiina waddooyinka ku dhimanayaan oo gabdhihii ay ku dhibaataysan yihiin. Marka amniga halkaasuu ku burbursan yahay. Ciidamada waa doorkii la rabay inuu fuliyo, fulintii xukuumadda, adimadii ay ku shaqaynaysay waa xukuumadda. Marka ciidamada marka ma shaqayn karaan haddii ayaga qorshe loo dhiibo ayagii laiskaga horkeenayo, amnigii see u sugi karaan? Ciidan aan isku tababar ahayn, ciidan loo tababaray inuu jeelka joogo uu ilaaliyo maxaabiista, ciidan loo tababaray amniga inuu maaragtay meeshii wax ka dhacaan inuu dabagalo. Ciidanku horta waa afar ciidan. Waa markaan ciidanka qeexo, ciidanka militariga waxaa loogu talagalay waddanka xuduudihiisa inay ilaaliyaan, cadowga meeshuu awooddiisu jirtana inay burburiyaan oo ay qabtaan. Ciidanka booliiska waxaa loogu talagalay fal dhacay inay ka daba tagaan, looguma talagelin fal dhici doona inay ka fekeraan. Booliiska waxaa loogu talagalay meeshii wax ka dhacaan inay xasilooni ku soo celiyaan oo ay dembigii ciddi geystay sii dabagalaan. Ciidankii ay ahayd marka waxa dhacaya inay odorosaan oo ay sheegaan falkii dhacay, casharka ay ka qaataan, inay sheegaan waxa imaanaya bilo kadib, qaraxa dhici doona inay ogaadaan cidda la rabo inay tahay, waa la burburiyey. Waxaa la isku dara marka kii jeelhayaha ahaa, kii booliiska ahaa, kii militarigii, kii sirdoonkii, wixii o dhan baa inta la isu geeya waxaa la yidhi xasilin baa la yidhahdaa. Barnaamijkaas wuxuu ku dhammaaday fashil. Marka yaa marka iska lahaa qorshahaas? Ma ciidanka ayagaa la yimid oo isku biirbiiray? Ma shacabkaa ka shaqeeyey? Ma baarlamaankaa ka shaqeeyey? Shaqahaas xukuumadda hindise ee ayadoo la imaatay buu ahaa, fashil buuna ku dhammaaday. Maxaa ka dambeeyey haddana? Waxaa ka dambeeyey ciidankii nabad sugidda oo doorka ugu muhiimsan ee amniga iska lahaa ayaa barqacad la kala diray. Kuwa habqan ah waxaa lagu daray booliiska, kuwo ilaa ay hadda xuquuqdoodii ma helaan, kuwo xuquuqdii ay lahaayeen oo dhan bay waayeen. Sidee marka looga hortegi karaa? Muxuu ahaaye to gacmihii adiga aa ku shaqayn haddaad iska jarto waxba ma qaban kartid. Ciidankii marka ka shaqayn lahaa waa la kala diray. Shaqadaas ayadana yaa qabtay? Xukuumaddaa iska lahayd. Hindise ayada ka yimid oo madaxda ugu sarreysa ka imaaday ayuu ku yimid. Okay, marka meesha dhibaatadu ka jirto waa halkaas. Annaga marka ka golo ahaan waxaana laka rabaa maalinba meesha ay wax marayaan inaan la soconno, wax ku qiimayno. Subax waxaa loo baahnaa in loo yeero madaxda amniga, su'aale la weydiiyo, la saxo, la toosiyo. Aniga waxaan u arkaa inay soo dhaaftay marxaladdaas oo ay marayso dalkan war cid badbaadin karta inaan u raadino, inaan ka shaqayno sida ilaa annagaa u dhibina mas'uuliyadda. Waxa ay geystaan annagaa sabab u ah, ilaa annagaa keennay, la xisaabtankoodan annagaa lahayn. Waxaan u arkaa maanta doorka noo yaallaa inuu yahay inaan xukuumad amniga ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyaddiisa qaadi karta sidii lagu keeni lahaa inaan ka shaqeyno. Annaga saaka waajibka noo yaalahay inuu kaasi aan u arkaa. Wasiir loo yeero su'aal la weydiiyey maba garanayo waddanka wax ka jira. Madaxda waddanka ugu sarreysahay oo prime ministerka iyo waxa weeye waddanka wacyi ka jira lama socdaan. Waxaan ognahay ciidamadiibaa waxaa laga shaqeyn lasko waa la hafrayaa ciidankii, waxayse qaadan baa leeyahay waad qaadateen, haddana waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan amnigii. Ma garat?
Waxaa la yidhi isxilqaan baa waxaan ku samaynaynaa, muxuu ahaaye to tiyaatarka Muqdisho. Xilli tiyaatar loo isxilqaan loogu dhiso oo dhallinyaradu ay caweeyaan ma joogtaa? Madaxdu maba ogaba waddanka meeshuu marayo. Amnigooda waa in la sugaa, waa in amnigooda la sugaa number one. Isxilqaanka waxa u baahan oo dadka in lagu jiheeyo u baahan waa sida amniga lagu gaari lahaa, waa in cadowga siday isaga dhicin lahaayeen lagu jiheeyaa, waa in qorshe loo keenaa, waa in waddanka la xoreeyaa. Markaasay u baahan yihiin sidii maaragtay ay ula mid noqon lahayd dhalinyarada kale ee caalamka joogta oo tiyaataradooda ay ugu baashaan lahayn, markaas ay imaanaysaa. Ha, marka waxaa halkaas kaaga muuqata madaxdu maba oga waddanka waxa ka jira. Marka mas-uuliyad daradaas cidda keentay ayaga annaga waaye. Marka annagana ka rabaa inaan maanta go'aan qaadano. Okay, waxa waaye midda kale ee haddana waddanka waxaana laka rabaa, waa kusii adkeynayaa mar labaad, mas-uuliyiinta hay'adda sirdoonka 7 bilood way ka badan tahay inta hay'addaasi ay taliya la'aan tahay oo agaasime aysan lahayn. Waay loo magacaabi la'yahay? Cid ka jawaabi, wasiirku kama jawaabi karo, ma yaqaan, waayo isagu maba soo magacaabo moogta. Wasiir baan rabaa in lagu mashquuliyo, kama jawaabi karo sababta ay taliya la'aan u tahay. Beri kolley waa soo joognaa, kama jawaabi karo. Waxay u la'dahay waa arrimo siyaasadeed. Waxaa la isdhexgeliyay amnigii iyo siyaasaddii. Dadkii siyaasadda iyagu foundationka inay yihiin isku arkayay ayaa amnigii loo dhiibay. Madaxdii lamaba xisaabtami karaanba, xaqiiqada jirtaa waa taas. Midda kale haddana waa maxkamaddii waxaa yaalla kiiskii ay ka sameeyeen madaxdii ka horreysay ay geeyeen baa yaalla, ilaa ay hadda lagama jawaabin, cid ka jawaabi kartana ma laha. Waddankan cid lala xisaabtamo meesha ma joogtee, dalkan aan u raadino cid mas-uuliyaddiisa qaadi karta.